Qofku jecel adigu aad jeceshahay kalsooni ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan Soomaali, gaar ahaan reer SSC Khaatumo, waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo oo weliba hambaliyo aan caadi ahayn oo farxadeed kaliya laab ah aan uga diro halyeyga iyo halyeeyadda, halgamaaga iyo halgamaayadda, boqorka iyo boqoradda, qalaska iyo qalasadda, mudanaha iyo marwada, mudane halgamaa qalas geesi Mubaarak Axmed Jaamac iyo halgamaayad Raxma Cabdirashiid Salebaan. Meherkoodu waxaa xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa arrin mudan bogaadin, koruqaadis, ka hadlis, hambalyeyn. Qof aan u hambaliyeeyo oon aroos uga hambaliyeeyo ama aan meher uga hambaliyeeyo, waxaan u malaynayaa waa kii ugu qiimaha badnaa, qof kastoo kalena uu hambaliyeyn lahaa. Waxaan rabay keliya inaan ku baraarujiyo dadka reer SSC, anigoo og inay og yihiin inta maskaxeeda ku jirta inka badanna ay ku jirto, sida aan ugu faraxsanahay si ka badanna ay ugu faraxsan yihiin, waxa aan la jecelahay wax ka badan oo kasi wanaagsanna ay la jecel yihiin. Meherkii maadaaba uu dhacay, arooskani inuu noqdo aroos laga sheekeeyo, taariikh reeba. Koley aniga waxaan dhihi lahaa inanka Mubaarak goobihii lixaadka ku waayay waxay ahayd goobtii ugu dambeysay ee laga saarayay maamulka Soomaali diidka ah, Gooja Cadde, maalintii ugu dambeysay 25-kii Agost. Sidaa daraaddeed Gooja Cadde maadaamay ku taallo meel hadda ka horna meher lagu qabtay, in goobtaa la diyaariyo oo loo diyaariyo goob xafladeed. Dabcan qaabkaad u qaabaynaysaan dee qof iyo ra'yigiisa weeyaan, lakiin kole aniga ra'yi ahaanteyda say ila tahay arooskooduna goobtaa ka dhacayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Wax kasta oo aroos lagu yaqaano na in la keeno, astaan looga dhigo halganka, lagu casuumo dhammaan.
Hartiweyne, madax iyo majaba, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka, qof walbiya kaalintiisa maalinta halkaas laysku arko, layskugu yimaado, uuna noqdo aroos ka gala geyga Soomaalida taariikh aan hore loo arag. Waxaan rabnaa inuu noqdo waxaan dhici jirin anaa dhigay in laga dhigo, lagu soo casuumo madaxda Puntland, lagu soo casuumo madaxda SSC. Ay waaba joogaanoo dee xaruntii ay fadhiyeen buu ka dhacayayo, iyagu wayba ku qasban yihiin, laakiin in casuumaadda la ballaariyo, D5 la gaadhsiiyo oo dhaqanka iyo madaxda iyo dhalinyarada dhammaan inay iskugu wada yimaadaan, waxyaaba aan hore loogu soo bandhigi jirin aroosyadana lagu soo bandhigo. Dee waad fahmaysaan waxyaaba halgankii iyo ka qayb ah. Sidoo kale halgamayaashii dagaalka inay iyaguna qeyb ka noqdaan, khaasatan kuwa inoo naafoobeen, inay habeenkaas ama maalinta ay halkaasi goobjoog iyaguna ay ka ahaadaan.
Halgamayaashii ku naafoobay dagaalka iyo difaaca deegaankooda. Sidoo kale wax kasta oo dhaqan aynu leenahay lagu muujiyo. Waxyaabaha dhaqanka ah waxaa noqon karaa sida hadda tusaale fardaha oo kale, waxyaaba badan oo dee halkan ku saabsanaa laftirkooda oo lagu soo bandhigi karaa ama waa lagu xusi karaa goobta. Sidoo kale inay noqoto arrintani arrin macnaha saa sameeya markaan leeyahay, ama qof walba uu ku fikirayo in korqaadis lagu sameeyo, waxay dhiirigelinaysaa inay haleeyo badan oo kale oo naftooda inay noo bixiyaan oo deegaankeena iyo dadkeena ay u bixiyaan, in lagu dhiirado aroosyada sidan oo kale in la badiyo oo dhammaan inamadeena qalasyada ah, kuwa caafimaadka qaba ha inoo dambeeyaan iyago, laakiin kuwa qaar badan baa odhan doona anaga caafimaadka qabna laftigeena lagu daro. May ha lagu daro ma diidani, laakiin number one dee in priority-ga la siiyo kuwa inoo xubnahooda inoo waayay, khaasatan dee wiilasha u dhaawacmay iyo gabdhaha u dhaawacmay. Wiilal kaliya may dhaawacmin, wiilal iyo gabdhaha waa dhaawacmeen. Waxaynu u baahanay marka kuwa inaynu kor qaadis weyn ku sameyno, halkaana goob xafladeedoo weyn oo aan hal mar lagu samaynine Intaasoo dee aroosoo kalena aynu ka dhigi karno, laga sameeyo goob meeshaas Gooja Cadde hadda kahor meherka lagu dhigi jiray. Taas waa ra'yigayga gaaban. Runtii qof kastaaba wuxuu arki karaa aragti kaluu yeelan karaa. Bal adiga say kula tahay xagga hoose nagula wadaagi kartaa. Laakiin aniga waxaan jecelahay in goobtaa lagu dhigo, maadaama goobtaas ay tahay goobtii Mubaarak uu ku waayo xubnihiisa qaaliga ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasna kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.